Lacag ma haysto, laakiin wax buu bartaa, ay dhahday. Waxbarashadii asiga way ku adkaat, cause qofka markuu Hindi ka baranayo ma lacag baa loo soo diraa? Ma beena ii sheegaysa? Halkaa fiiriya. Anigu waxay tiri waxbarashadeedu waa dhamaystay, laakiin asiga marba break buu qaadanaya, maadaama lacagta jaamacadda mararka qaar ay ku go'aysa, bay igu tiri. Haye, waxbarashadeed marka aniga dhameeyey oo shaqo fiican oo macquul oo igu filan aan helay, hooyadee baan la hadla. Waxaan dhahay, wiilkan aniga waan u baahanahay, wiilkan waan u baahanahay. Yaa video iga haya, walaala? Ma Salmo video Salmo qaawantaa maa lahay? War aniga waa la igu kacsanaa haddii lasoo qarxiya. Anaa ku sheegaya, Salmo oo qaawan haddii lasoo qarxiya waa la igu kacsanaa, wallahi bilaahi. Haddaa wax duubaa, ana alaab qurxanaa duubaa. Calaa kulli xaal, dadkan i xamanayo xantooda iga daay, ma rabee. Muxuu ahaa gabadha marka waxay leedahay, waalidkayga la hadlay. Waalidkayga markaa la hadlay, waxaan dhahay wiilkan waan u baahanahay. Waan ogaa dhanka dhaqaalaha inay iga soo marayaan. Hooyo aabana way ogyihiin already aniga inaan shaqeeyo, bay tiri. So waxaan ku dhahay lacag aniga igu filan waan aqaanaa. Wiilkaana ilaa yaraantee bay waalidkayga garanayaan, oo wiil fiican oo idaab leh oo yacni waxbarashada markaa wada bixin wax dhan waa la wada ogaabo, cause faamiliga dhanka laftuu faamili ka sii yahay, dhanka qabiilka laftay wax ka wada yihiin. Waxaa dhacday, dhahday, hooyo aab markaa u sheegay, waxaa laygu dhahay maya, wiilka waxbarashadiisa muusan dhameynin, saa la adligeeda ma jirto. Wiilka hadduu ku guursanayo waa inuu shaqo helaa, lacag ku filan oo kafaalad qaadayo uu ku siinayo. Waxay tiri marka aniga waan shaqeeyaa, bay gabadha tiri. Aniga waan shaqeeyaa markay tiri buu wiilka wuxuu dhahay maya, gabadha aniga waan shaqeeyaa, laakiin wiilka ma shaqeeyo, shaqadeedana hooyo way ku filan tahay wiilkan, intuu asiga wax ka baranayn gurigii waxaanaa sii dabaraayo. Maya, dhaqankeena ma aha, ay tiri hooyada markii aabaha. Okay, it makes sense. Okay, wiilkii laakiin waxay dhahday wuu isugi kari waayey muddo ka bacdi, asigana jaamacaddiina way ku yara adkeed, bay tiri. Muddo ka bacdi markuu isugi waayey, markaa wuxuu go'aan ku qaatay inuu iska keefasaxo, uu asiga guursado. Waa loo dhalay, faamili qurux badan baan ku jiraa. Shukaansigaygii baa dib ugu laabtay. Thank you, Queen Banaan. Shukaansigaygii baan dib ugu laabtay, tiri. Hadda waxaan bartay, tiri Salma, ninkii ugu qurux badnaa. Jaamacadda meesha ugu dambeysa baa lasoo dhameeyey, bay tiri. Lacagta ugu dambeysa buu saa u daadinaya, oo maanta haddaan iraahdo ninka waxbuu ka khaldan yahay, wallaahi wax aan ka sheego ma jiro. Laakiin waxay igu tiri qabiilada wuxuu ka dhashay Soomaalidu ay ka faamta mid ka mid ah. Hooyi aabbo waan wacay. Waxay dhahday nin waxaad doonaysa inay tiri wax bartay, waxbarashadiisa dhammaystiran tahay, lacagna isiinayo, ninkina waa idiin hayaa maanta. Waa kaasaa ninka, waa qabiilkee weeyaan? Marka waxay tiri qabiilkiisu waa saas iyo saas. May, nama soo galo, laangaab weeyaan, nama soo galo oo ninkaa wax weeyaan kuma guursanayo. Gabadhu da'dee sheegatay waa 26 jir. Ayadu hadda waxay taagan tahay, maxaan sameeyaa Salmaay? Waalidkeyga aniga weydiinaya, aniga weydiin, waalidkeyga hadalka ma ka diidaayo, ninka ma raacaa? Ila ninkii hore iga soo khasaariyeen oo ciil iga hayo, igu kor guursaday oo ilmo igu kor dhalay, habeen iyo dharaar ooyin jiray, mase ninkan waa iskaga tagaa? Diiniyan waxay dhahday shantiisa salaadood buu tukadaa, nin wanaagsan oo shaqaysto oo lacag soo gasho weeyaan, nin Soomaali ka dhashay weeyaan maanta oo Soomaali ah weeyaanay tiri, laakiin igu qabiil ma aho, qabiilka laga faano buu ii sheegay ka dhashay gabadha. Marka aniga fikradda aniga waxaan samayn lahaa baan u sheegay. Waxaan ku dhahay dadka aniga followgii ahna waan kuu soo weydiinayaa iyaga waxay samayn lahaayeen. So marka buul yar baa inta idin tuurayaa. Qosolka waxa weeyaan gabadha wiilka ha raacdo, ooyintana waxa weeyaan gabadha wiilka ha ka fogaato oo waalidkeeda ha dhegeysato. Yes, waa idin bilaabay hadda. Ku socda inta foundationkii wax marsanayo. Horta qasab miyayna foundation marsano? Foundation marsanayo maanta, foundation may waxba ma marsanayo wallahi maanta, iska daa. Waay qosol usoo qorqoraysaan? Meesha ma ku dhufan kartaan miya? Stresskaas maxaa idin geliyey meesha? Qosolka taataabta, trik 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 siiya. Meesha ooyintana trik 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 siiya. Cuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta ummadaan indhoola miya? Bravo, ha saa sameeya. Wallahi Soomaalidu way wada ilbaxeen, maasha Allah. Qosolkii baa bataan, waa naxsanaa. Waxaas lahaa gabadha ama lagu dhahaa ninkaan labaadna qaadan maysa adoo 26 jira, mid kale haddii kow raadi, qabiil iyo lacag iyo wax walba haysta. Okay, fikraddiina marka u sheegayaa.
Idinkalena isku raacdeen ninkan dambe inay ku yaacdo. Diiniyan ma ogi waxay ka qabto iyo waxay la dhihi doono. Kolley ayada jid u raadsan doonto. Waxaa leeyahay dadkayga badankaa waxay isku raaceen markaan inay waalidka kasoo horjeesatid baan ku leeyahay gabadha. Iska guurso ninka. Thank you guys, way caawiseen, way caawiseen. Waa dhibka i haysta maskiin. Sorry sister, sorry, sorry sister. Anugu waxaan la yaabaa waalidka ilmaha u diidayo waxay doortaan oo yacni wax loogu diido. Waa garan karaa caddaan, haddaa caddaan keentid oo kale maaragtay, mase qof waddan kale ka socdo, it makes sense. Markaas waa fahmi karaa, of course, dhaqanka iyo wixii waxaa laga ordayaa in diinta iyo wax badan qalqal gasho. Laakiin qof aad isku dhaqan tihiin oo isku dad tihiin oo maanta isku diinna aad tihiin oo waddankaagii kula yaqaano, ayeeydaa ku dhihi karo, af Soomaali kula hadli karo, waxa la iskugu diidayo aad baan ula yaabaa. Mawaalidka ma iyagaa doonaya gabadha inay dab saaraan? Talow waa maxay noloshan aabeed waste? Ma ogtahay haddana waxaa jira hooyooyin ka maseera gabdhahooda la dhahay. Ilaahay wejigii, wallaahi ma ogeen aniga, way jiraan. Laakiin hooyooyin waxaa jiro, waa caadi, waa caadi, waa diagnosis caadi. Hooyada haddii 24 saac nafta kuu keenta maaragtay, ee waxaad samaysidba kasoo horjeedo, ee mar walba ku dhahdo waxaanaa samaynaysa aniga ma samayn jirin, si ka duwan baa samayn jiray, saan baa yeeli jiray, ee jirkaaga wax ka sheegto, ee 24 saac jirkaaga ku mashquushacayso, way kaa maseersan tahay. Taa ma ogeen. I think hooyooyinka muslimka inuu ku yaryahay taas. Wax yar ii kaadii, ilaah amarkii marka idinla hadlaayo shaah Soomaali bay iga qabata. Walaala gurigayga wasaqda ku mashquulin haddaan. Maanta barnaamij yar baan ii sheeg ka sheekeyn doonaa. Gabar baan sugayaa keliya oo lifekii la soo gelayso, Qadan la dhaho, iga ballan qaaday. Waxaana ka hadlaynaa cudurada maskaxda ku dhaco. Na xaggee aaday? Intaan joogaa walaala, intaan joogaa waxaan samaysanayaa shaah Soomaali. Sug bal, waxaan soo iibsaday. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Nal la'aanba inaa ahaada ma aha, nal la'aanba inaa ahaada ma aha. Kan waxa umuusan soo kordhin be. Hadduu Soomaali yahay, ajanabi uu ka fiican yahay. Yes, aniga mar walba gabdhaha waxaa kula taliyaa, qofka markuu Soomaali yahay, dhanka waalidka way isfahmayaan, way isfahmayaan dhanka waalidka. Dee ayay noqoto hadda odaygayga ayeydaya nala degan Sweden, lama hadli kariyo xataa. Askar bay ugu wacdaa, askar bay tiraahdaa markay la hadlaysa Cali Dheere. Askar bay tiraahdaa, Axel laa mogtahay, askar naya, askarkii aabe bay tiraahdaa, askarkii aabe ha. So yeah, ayeeyooyinka waxaa ku dhib qabo, laakiin hooyooyinkaaga dee iska da-yeelin sida hooyada camal iskala qabsanaysaa, waxaa luuqadina way garanaysaa. Sokortiyaa la iska rabaa, sokortiyaa la iska rabaa. Having a child is as in a... Hello, my baby boy. Can I get your liver? Can I get a beautiful hug? There's a lot of eyes don't want to see your face these days. I love you so much.
Love you.
I love you, baby. I don't think I will never live without you.
Maxba ma doonaysa Salmi, waa babyga iskale, waa baby showerkii.
Babyga iskale because Babyga alaabta lagu iibinayaa.
u baahan yahay.
Ha, Baahan yahay.
There you go.
Ha, waxaasoo dhan, yes, absolutely, habluhu waa
Exactly. Marka gender revealka ogaanayaan, si gender revealka u ogaadaan, waxa waa inay cimaamadaan gabadha. Waxa xaggaas ka wada ogaanaynaa waxa ilmuhu yahay.
Ilmi wax kasta u baahan yahay dee. Ilmi waa qaali. Bilaha ugu horeeya bambariskan ilmaha yari maalin kasta uu isticmaalayaa, waa lacag weeyaan.
Ha ha.
Maya, Salma dad badan baa jecel, Salma dad badan baa jecel, dad badan baa taageera. Marka insha Allah.
Waa lay khasbaya Soomaaliya, aniga ma hiya, waa lay khasbaya, waa lay khasbaya.
Maya Salma, shaqadii waad ku fadhiisatay imika. Hooyo markaad umushidna waabay kasii daraysaa shilinkii, waad soo baahan tahay inaad isnafaqaysid, ilmaha nafaqaysid.
Wixii waa la
Maya, midda kale, Soomaalida dhegeysta, dadka qurbaha jooga, moogtahay, life is not easy, moogtahay, life easy maaha.
Hoogaya ka Nay nay.
Ilmaha ugu horeeya. Maya, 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 anaa dhahaya jooga, mayane. Maya, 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 dhegeyso, dhegeyso. Waxaa lahay, ma garanaysaa, ilmaha ugu horeeya aniga waa lai sameeyey baby shower baa aniga lai sameeyey, because aniga ilmahayga weyn 16 buu ahaa markuu dhashay kaga yari. Dee alaabtii waa horaan tuuray, moogtahay, ninka weyn dee alaabtii. Ina dhiba ma rabin.
Laakiin waan kaa qoslinayaa, laakiin marka lacagta lagu siiyo Sal, marka wax lagu siiyo Salmaay, ha tagin meeshii aynu isku rogayna, thrift store-kii ha tagin.
May, adiga ma.
May, ma tagay marka hudheyga markaa lama aadayo, waa khasab.
Waa la dilayaa, waa la dilayaa.
May, hudheyga lama aadayo, khasab weeyaan markaas, qasab weeyaan.
Najma, Najma.
Alaabta expire-ka, alaabta inaga daa babyga, adigu iska xidho, adigu iska xidho, laakiin babyga ha inoogu xidhin.
Najmay, naagtan waxay rabtaa, naagtani ma garanaysa, diyaaradii maalin dhawada nagu dul iibsan doontaa walaalo, saynu isku leenahay ya waxaa ku yidhi.
Maa waxaan kuri markaas qabiilkaaga sheegay, qabiil kastoo ka dhalatay oo marka.
May, hadda qabiilada dhan habeenkaas qabiil Qabiilka Riyaanaa sheegaya, Isaaq waa sheeganayaa.
May. Ha ha ha, cid kasta.
Inta qabiil aa shukaansadoo dhan waa sheeganaya.
Sheego, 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 cid kasta sheego, cid kasta sheego. Qofaad reebaysid ma jirto. Cid kasta ayada ku ciyaarto weye, cid kasta inay kasoo qayb gasho weye. Salma waxa weeyaan waa international weye, cid kastaa jecel.
Qalbigaagaa saafiya, qalbigaagaa saafiya, dadku way ku jecel yihiin. Qalbigaad ka hadashaa, qalbigaad ka hadashaa.
Qabiil laguma jecla gabadha, qabiil laguma jecla gabadha, waa la jecel Personalitygeeda lagu jecel yahay, so
May, dadoo dhan baa ku jecel, dadoo dhan baa ku
Thank you, guys, thank you.
Salma, su'aal walaal, waxaan rabnay uun waa kasii faa'iidaysanayna because dadkaagii baa meesha jooga, dadkaagii baa meesha jooga, you know.
Su'aal baan wadaa. Waa ogahay, waa ogahay. Waa ogahay, waa ogahay, babe, waa ogahay, waa ogahay.
Ugu qaadno, sax.
Ha, no, may babe, that's okay. Waxay adiga ila jeclaatid caadi waay.
Haye.
Okay, by the way, Kan ma qolofkaad ku cuntaan mase caadi u cuntaan cambaha?
Soco.
Inaa ogaadaa rabaa.
Cambaha hee, maxaa ku cuntaa baa tiri?
Ma qolfihiisaa ku cuntaa mase caadi u cuntaa?
Maxaa u jika xar ka wadaa?
Dee naagtan qolfaha u sheega waxa laga wado isaaqa.
Maya, qolfaha waan garanaya, ma qolfa ma cuntaa badeeda, qolfahna cuno.
Ha.
Qolfaha ma cuno anigu, waxa ku gudihiisa ku jiro ma cuna.
Okay, aniga Qofaa igu dhahay waa la cunaa.
Waa la cunaa baa la dhahay, vitamin ba ku jira miya?
May, qofaa igu dhahay. Horta cuntada ii sheeg, kuwa fruktiyada yaalo wadamadan kale wuxuu ku cun yahay way wada duran yihiin.
Okay, you know what, Salman, waxaa ku odhan lahaa xataa haddii ugu wanaagsan tahay caafimaadka, wuxuu ku xun yahay, ma garanaysaa, pesticide iyo waxyaalaha lagu buufiya, ma ogtahay?
Ha ha.
Pesticide waxa lagu buufiyo dusha diirka ayuu ku harayaa. So xataa hadday caafimaadku wanaagsan tahay, wadanadan qurbaha waa sumaysan yihiin cuntadooda.
Way sumaysan yihiin, amba saasa.
So yeah, so be careful, yeah. Dadka ma xataa waxaan arkay Asianka xataa muuska way cunaa, xataa galka cuna muuska.
Exactly. Aniga liidhanaanta marmar waxaan soo iibsadaa liidhanaanta caadiga oo eklogiska soo iibsadaa, taa qolofkiisa ku cunaa.
Ha, laakiin ma iska maydhaa Salmaay?
Adduunka waxaan ku jeclaa Ha.
Vinegar iyo baking soda ma isaga maydhaa? Ma ku daysaa? Ma ka saartaa waxka? Wax wax la yidhaahdaa dusha ka saaran, ma ogtahay? Vinegar
Maya, waxaa jira kuwa
Kaale baba, kaale, kaale.
Baking sodaha isaga maydhiyo vinegarka, waa wuxuu ka saaraya waxaasoo dhan buu ka qaadaya, iska cun markaa.